Aniga hoosta ha iiga soo gelgelina. Hawiyaan aha iyo waa damqada hadda iyo heblaaya saantiri iyo abkeelan hadda aha iyo waa xamili waaye iyo shalaa xamilaysa. Waay hadda u xamili karin? Waay hadda u xamili karin?
Markii aan ka jabay bowdada, markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkiiba way bidan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Qof kastoo dhibaato ii geystay oo ehelkayga ah iyo ama aan ehelkayga ahayn, beerkaan iiga ogsoonay. Inaan ii ilooba ha u malaynina. Saa hore niigu sheegane, qofka islaameed oo i dulmiyey iyo qofka ehelkayga, waxaa necebaha qofka ehelkayga oo i dulmiyey. Waxaan kaa jecelaha qofka Daaroodka oo i dulmiyey. Qofka aniga qabiilkayga sheeganayo oo shalay ii soo raacay dabaalka carabka weynaa biriqi odagay samsac ahay, qofka dhinaciisa ka qoslay, maanta miyaa rabtaa aniga dhinacayga inaa ka qosashid? Maanta miyaa rabtaa inaa aniga i eheshatid? Yaa adeer macaan, waxaa ii geysay, wuxuu ii geystay, waxaa iiga xun waxaad ii geysatay. So I hate you. Waan ku necebahay, kuma jecli, waxna iskuma nihin. Horaan kugu sheegay, intaa adig ku magansan lahaa waxaan magansanayaa kuwa kaloo i dulminaya. Malyuun dhiiqaan magansanaya intaa adiga ku magansan lahaa. Intaan adiga ku magansan lahaa malyuun dhiiqaan magansanayaa. Doqonka carabka weynaan magansanayaa. Qof kastoo Daaroodaan magansanayaa. Not you.
Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkiiba way bidan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baa ilaama goortay dhammaan igu dulbooyeysay, baa sarnaysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn beer jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uu jeclaa beerka ka ogsooni.
Dhegeysiya.
Baa sarnaysana baga boqonka taagiisa habeenkiiba way bidan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Dhegeysta.
Baa ilaama goortay dhammaan igu dulbooyeysay, baa sarnaysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni.
Ninkii burunji inuu igala cuno iigu soo baxay beerka ka ogsooni, waxaa weeyaan waa siciimo, waa dhilo rajiino, waa habartaan ilhaana, waa wixii noocaasoo dhana inay aniga igu soo baxaan ayay iigu soo baxeen oo macnaha ay bannaanka usoo baxaan kama ahayn dhalasho. Waxaa jira dad badan oo Hawiyaa oo ilaa Cadaado ay ka mid tahay dad iga soo wacaya oo soo gaari waaya arrintan, laakiin rabeen inay wax ka qabtaan oo ii soo baxay. Labadaas eray, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa umalaysaa toos inay aniga iigu socoto. Habrahan qaxaabooyinka oo maanta waa dulqaada weyna, waa gubeyna, waa gacna, waa dhahayo, waxay rabeen inay aniga igu soo baxaan. Intaas oo nii soo celinaa, dhegeysta Soomaaliye, wax badanaa ka fahmaysiin.
Ogsooni ninkii beel fog jiray ee soona bixi waaya ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn.
Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidinayo een bar kale ii tarin beerka ka ogsooni, waa dhiladan siciima kilkila weyna, waa habarta xunoo rajiina la dhahay jiistaheeda, waa wixii adigu Hawiye isku sheeg sheegaan dhan mataqaanaa ya inay aniga igula daartaan ee igula soo baxaan ay rabeen. Yaa ku xiga markii eragaas fiiri, gabdhaha Hawiye iyo wiilasha Hawiye oo meel fog jiraan oo ii ooyeen oo ila dagaalameen oo wax kasta sameeyeen oo haddana aan joogin oon qofka arkayno waxba ka qaban karin, erayga kan ku xiga waa.
Beerka ka ogsooni ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni.
Waxay soo dalbanina biliis mana iga qaban karin.
Ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xoogu ee soona bixi waayey ee in ninkii beel fog jiray ee sii taray beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni.
Ninkii meel fog jira ee soona bixi waaye inaan bogsado jeclahay beerka ka ogsooni waa dadka meelaha fogfog jiro ee aniga ila gubanayo, ee anigoo jiifoon ogeyn oo danahayga raacday rafaadayo, ee tolnimo iigu kacayo, ee haddana soo bixi waaye ee qalbiga ka dhibsanayo weeyaan. Dadkaas weeyaan.
Lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu haddii biixiyaha eebbahay ka isugu beego abaal badan abaal ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu haddii biixiyaha eebbahay ka isugu beego abaal badan abaal bara abaal buriya dheeraada ninbakiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Ya micnaha hadday arrintan maanta maalinaan ahayn noqoto oo adduunka hagaago, qof kasta wuxuu ii geystay iyo wanaagiisa iyo abaalkiisa waan u ogahay. Beerkaan idigala socdaa. Xumaan ii samaan waxaa igu samaysaba sidaan qofka wanaagga ii sameeyey aan beerka uga ogsoonahay, saddex ujibaarkeed ayaan xumaantaa igu samaysay beerka uga ogahay. Marnaba ha ku riyoonin inaa aniga iloobay waxaa igu samaynaysid. Marnaba ha ku fikirin inaa aniga adiga dib dambe hawiinimo ama hiraabnimo ama abgaalnimo kugu aaminayo. Aniga iska daayay, qof Hawiye xataa kuguma aaminayo. Mar walba waxaa noqonaa waardiye ku daba taagan. Mar walba waxaa noqonaa waardiye kaa ilaaliya gabdhaha kale ee Hawiye ee aad hawiyenimada ugu gambanaysid, ee aad hiraabnimada ugu gambanaysid, ee aad balaayada dhan ugu gambanaysid ayaan waardiyahooda noqonayaa. Waraabadadow maadaama aad tahay, adduunkuna saan ma sii ahaanayo. Lion always, lion is always the lion. Libaaxana mar kasta waa libaax, mukulaashana mar walba waa mukulaal. Qof kastoo aa isdagaalnay oo Hawiyaa xumaan uma qabaanay umana haysto, laakiin dadka qaar oon toos iila dagaalin oo ii soo raacay dadkii aniga jeclaay dhimashadayda ee karfantayda dhinac ka siday, ee markii karfanta laygu ridaba aan ka baxaaye, ee markii godka lee qodaba aan ka baxaaye, dadkii garab socday ehel iima ahan. Kuwa aniga karfantayda diyaarinaya lay qaatay because waa ujeeda anoo ujeeday karfantayda diyaarinayeen. So ma jirto qof aniga aan cafinayo. Waan deeye Habargidirey, maadaama aa wada wadatiin kulligiin, maadaama aa Habargidire iga daba jaqaaq leedihiin, dartiinaa u deeye. Naayaa shalaad Habargidir darteed igu deyn laheeday, doofaariya kilkilaha weynle. Naayaa shala markii kow ay Habargidir oo dhan kugu barooranayeen, ee intay baroortii aad ka xamili weysa laifafka kuu soo wada furanayeen, ee aad naayaa ay oynaayeen, ee markii dambe inay ku caayaan ka maarmi waayeen, markaas ayaad igu dayn laheeday. Ma maantoon isku filanahay oon meel iska kaa saaray oon ku mayd garaacay oon meeshaad ka xanuunsanaysa gacantayda ku jirto ayaad leedahay Habargidire dartiinaan iigu daayay maadaama aa i wada haysatiin Habargidire. No naayaa, kaama oggolaanayo. Haddaa i daysana anigaan ku daynaynin, haddaad ii cafisana anigaan ku cafinaynin. Ma ku dayn doono. Xataa odaga haddaan daayo adiga kuma dayn doono. Xataa dadka kale haddaan daayo adiga kuma dayn doono. Waxaa taa qofkaan ugu necebahay dadka dhan. Been kuuma sheegayo kilkila weyney. Waxaa tahay naagta aan ugu necebahay inta dhibaatada ii geysatay Dir iyo Daarood iyo Hawiye, inta bacaaci ii arsan karo. Waa kugu sameyn lahaa laakiin ma awoodo. Isku meel ma joogno. Waan kugu shahiidi lahaay adiga, waan isku kaa qarxin lahaa welibo. Xataa haddii igu dhaha milyuun qoftaaseetu waa ku guulaysanaya, laakiin waa ina adiga raacdo. Waa ku raacin lahaa, waan ku raaci lahaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saan kaaga qariya la dunida.
Naftaydan kugu dari lahay. Naceebka aan kuu qabo, naceebka aa igu abuurtay, halkaas aniga waxba shuqula kuma lihi. Weligiina ma cafinayo, waana necebahay. Intiina kalena waa nii jecelahay. Qof kasta oo Hawiyaana sidoo kale, Mursada ha noqdo, qolo kasta ha noqoto, qof kasta kaaga xun waa necebahay. Igumana qasbi kartid, kaamana ogolaanayo. Haddaad soo raacaysid, welcome. Biyima qurqurinaysid, jahanabaad u imaanaysaa. Naag markeedu hore aad adayg u dhalatay iyo karti, haddana dhagax laga sii dhigay, dab ayaad ku istaagaysaa, waana ku dardarayaa. Waxaadna iila mid noqonaysaa ayaga camal, kumana soo dhawaysanayay. Waxaa ii haysidne laamigaas ku daadi. Haddaa ilmi ii haysid, bartaas ku daadi. Wax naxariisa aan iiga rabo ma lahan. Dadka saas igu sameeyey iiga xumaay duqe. Intee qol Habargidir tagtay waxay leedahay, "Diyaanoy, Xamdi markaa sheegta way kaa dhegaysa weyse, maaragtay?" Because Xamdi micnaha isku cidan yihiin. Yes, she is my ina adeertay. Xamdi waa ina adeertay. Anoo og ina adeertay tah aan soo meyd garaacay, oon la soo dagaalay, oon soo dulleystay, ilaa markii dambe ay ayada iska keydayso oo meel walba intaa ugu koray ay dhehaysa walaasheeyaa tahay. Skivo, haddaan ku leeyahay waa in adeertay. Maxaa ka bedeli kartaa? Sakiin laq ismarji. Diyaana kuu soo hartay, waxaa rabtay inaad gar uga dhigato, laakiin ugama dhiganaysid. Diyaana Xamdi iiga sii dhowdahay, hadday iga fogaatane weelkamaan leeyahay, waan ku soo dhaweynayaa. Qof kasta intuu ii jiro ayuu ii jirayaa. Qof kastoo halahu ii jiro ayuu ii jirayaa. Kaamana sokaysiinaya, kaamana xakaysiinayay. Waxba ha ku calaacalin qolalka Habargidir, waxba qiil ha uga raadsanin Malyuun Xamdiye. Markaa u sheegaysaa sii tiri adinkana anigana saana igu socotay. Yes, haddaan ku leeyahay Xamdi waa in adeertay. Shalay waan la dagaalay, waan soo meyd garaacay, ayadoo og waxa aan ku soo sameeyey, ayadoo og waxay igu soo samaysay. Maanta iimay soo raacin dadki because waa my really blood naya. Hello, maqal ma jiraa? She is my sister. Way awoodda waxaad samaysay inay samayso Xamdi. Xamdi Coosey way awooday naayaa waxaa samaysay inay samaysay iiga aarsato ee igu dhahda Milyuun hadda ka hor saasay kuu gashay. Way awooday. Maxaa ka celinayo? Waa dhiiggayga, waa in adeertay, waa naag waceesla caddaa. Dareenkeeda iyo damiirkeeda, dadnimadeeda u diiday. Xoog miyaa marka? Ma qaraare, ma oyne, ma ismarjine? Ku oy orod Habargidir ku ag calaacal. Marba waxaa usoo dejisaa mission, marba waxaa usoo dejisaa maneeno. Waxaa ku tirahdaa Malyuun saas markii saas loo sheegay anna way igu socotay naagti. Markaa tiri heer Xamdini saasay tiri. Xamdi maxay halaysay? Qolay qabsatay. Abgaal haddaan hasaasay saas Abgaalo ha soo korinay tiri bis. Intaasaa rabtaa inaad qiil uga dhigto, intaasaa rabtaa inaad tiraa Malyuun waa ku magaciisiyeysatay. Fiiri, waa sii weydiiyey Diyaana, waxaan ku dhahay Habargidir inta kama hadli karta may tiri Xamdi. Haa, hadday idhihi laheed walaashii Xamdi bartaanaa uga dhaamin lahaa, bartaanaa uga dhiibi lahaa fariinta, iigu sheer garayaan dhihi lahaa haddaan doono. Laakiin maxaa laygu dheh? May dhihin. Laakiin waxay tiri Abgaalo intaa soo qabsanina. Damiirkeeda hadduu gaarsiiye intaa soo qabsanina Abgaalo bisinay tiraa ee Hawiyo aysan dhihin, aysan Hiraabo aysan dhihin. Wax weyn maa, dembina kuma laha, dembina ugama dhigi kari. Caqligaadaa siiyey, because adigaba caqligaaga wuxuu ku siiyey inaad naayaa xagga ka soo jeesato. Caqligaaga wuxuu ku siiyey nin Mareexaan hooyadaa Marjeestaan inaad abti tiraa, Hiraabna aad kala fogeyso, aad tiraa Abgaalaa laga rabaa inta Habargidir ma soo qabsan karto, aad tiraa Malyuun Habargidir ma mateli karaan, Abgaal ha imaadaan aad dhahday, adoo og inaan naayaa laf hoos isku nahay. Meesha adigu aad nin Mareexaan abtigay abtigay aad ka dhehaysay, Weliba adoo ajnabi ka dhigaaya isla xalay adigu wejii badanidaa. Naclatullaahi caleyk. Hooyadaa dhilada ku dhashay Siciimo aakhiraa lagu wasaa. Adeerkeeyaa wasay, waa kugu soo celinaa. Maxaa tiri? Adeerkeeyaa wasay tiri hooyada. Yes, haddaan ku leeyahay adeerkeeyaa wasay, laakiin dhilanimo ku wasay, adoona kaa dhalay, wacelnimo kaaga dhalay. See kugu tahay? Adeerkay Cali Sagaar ayaa wasa hooyadaa, siilkuu ka geliyey, guska afkuu ka geliyey, sankuu ka geliyey, indhow ka geliyey. Adiga iyo kuwo kalena wuu ka dhalay oo garacyo wada ee wecele eh. Hal cunugoo xalaal xataa weynoo dhali weyse hooyadaa. Sharmuuto weynaata eeday. Markay hal iyo laba wecelaa noo dhasho, way inoogu dhali weyse hal cunugoo xalaal ah? Way ee ilmaha? Because of waa dhilo. Halka cunug kalena xataa way noo dhashay oo nin macallin dugsi ka dhalay. Guska adeerkay xataa hooyadaa wuu anfici waayey. Adeerkay Cali Sagaar guskiisa wuu ku yaraaday, dabaday siilkii afkuu ka siimaa deeqi weysay. Macalinka dugsiga u tagtaasuu cunug kale bash kaga siiyey intuu wasay. See dareeme xaggee maroosaa? See dareeme xaggee maroosaanayaa? Markaa cunugayga wacal ku dilmaamaysay, markaa odayga la soo safanaysay, markaa aniga i caynaysay, ma ka fikirtay waxa aan samayn karo? Naya, ma ka fikirta Malyuun maxay samayn kartaa? Subxaan Allah haddaa ii soo qortid adiga iyo subxaan Allahba waa laydin jiidaa, waa laydin bixinaa. Shaqada hal gabar haysa ma joogtaa? Qoorta goysin adeer keligaahan kugu reebay. Qaraar dartiis waa saara dadki dhan, waa remove gareeye. Haddaa joogtid iga ree qofkii subxaan Allah soo qoray iyo subxaan Allahdiisa isla block, no mood xataa, please. Shaqadaada qabso baraa, waa kuu jeedaa baby, waa ku baryaa, you are my sister. Keligaha amniga haa. Qofka subxaan Allah soo qor, wax kale iska daay, asiga macal subxaan Allah block saar, bixi banaanka gee, yo meesha noogu sii jirin. Shaqo kale ha qabsan xabiibti, comment kale ha soo qorin. Qofki wax saas soo qora le bixi. Waxaan ku leeyahay marka Siciimo kilkila weyney, Roodo Cali Sakireedey, Siil Haashtriigey, dhilada Soomaaliya ugu weyneeday, inaad nimanka la qayili jirtane waxa dhan waa soo ogaaday. Gurigaa ku qayili jirtane waa soo wadaa. Guriga aa intaa tagto wiilasha meel kasta ka imaada, Maraykan iyo meel walba iyo Yurub, aa kula qayili jirtane waa haayaa. Siciimo Cali Sigaar, Rooda Siigo, Siciimo Siigo, naya, ninkaagii hore baabuur kuu marsiiyey maseer dartiis. Dhilanimaa qofku sheegaysaa naayaa. Ninka hilibka ma kaaga shakiyey? Ninkii hore ilmaha kaaga dhalay waay uu baabuur kuu dardarsiiyey naagta dhabarka baabuur. Aniga maa ogaay, waa lay soo sheegay in ninkaaga hore dhabarka baabuur uu kaa dardarsiiyey maseer dartiis, ood aadan soco karin oo markaa soconaysid huldhuf huldhuf leedahay ayaa dalaaqana uu dabada kaa geliyey. Waxaasoo dhan waa liisoo gudbiyey. Laandheerayaal ilma adeeradeey aad bay u mahadsan yihiin. Dadka informationkaaga soo siiyey aad bay u mahadsan yihiin. Thank you aan leeyahay. Nimanka aa la qayilaysa adigoo lagu qabayaa kuu banaynayaa inaa guri lagu qayilayo tagto adigoo marwaa oo ninkaaga Ingiriiska kuu jiro aad soo qayisho, niman la soo qayisho. Gurigaaga maa ku qayishid? Qolkaaga maa dhexda ka xiratid ee intaa labisatid jagamta iyo jukumta ka kicisid? Noocaasaad nolol ka tahay, noocaas ayaad nolol ka tahay. Nin hilible lagaaga shakiyey inuu ku wasay aa baabuur laguu dardarsiiyey. Ninkaaga suu kaaga shaki karaa kula nool? Wax low aragya kaama shakinaa. Naagta hilible soo wasaataa ninka waan le eh hilible ka waran, hilible uraayaa kusoo wasay, aad gus ka raadisay. Siciima Siigo kilkila weyn, because fir waxaa tahay aan xishoonin. Hooyada ahaa dhilo weyn aheeday, hooyadaa tumanaysay oo toban iyo dhowr cunug waa ina adeertaa, waa gabar hiraaba. Ismaadan dhihin hal maalin oo aad hawii bahdilaysay oo aniga aa rabtay inaa mission ogaadeen ii gelisoon kaa diiday darteeda waxaasoo dhan iigu samaysay. Do you think inaa marka anigoo adigoo waxaasna iigu sameeya ku daayo? Ma ku riyoonaysaa? No. Fideoyaal yaraan daadaarna waan isoo qabanaa, laak suga. I have a chance tonight. Waan isoo qabanaa kulligin, cid kasto waan isoo qabanaa kulligin, laakiin hadda ma haya. Halo.
Halo, maxaa kuugu qoran? Shaqo ma qabanaysiin? No, aniga qofaan shaqo qabanaynin muu dhibay. Ay. Qoraal soo qora, qoraal soo qora, qoraal. Hadda kuu dhiba, qoraal soo qora. Indha adeegaaga, it's too much. Sax sax aad soo qoraysaa. Ya bismillah, nafta ma intaas ku gaarsiisay? Ma kuu jeediye tii milyuunku aawe? Si kuugu dhiiba ma ku kasaaye adi tii milyuunku aawe? Ma kuu jeedi. Sug, codadkaanaan daaraa, si fiican ii daawo. Jiistan u share garay saaxiibtaa, saaxiibtaa Rajiina Jiisay u share garay, habarta camanka waaweyneeday. Xaliima Sweetiin u share garay.
Hebel iyo hebel. Ma kuma qusayso. Waxaa la yidhi naagihii ila dagaalay kama hadli kartiin. Naagtii shalay iisoo raacday waad ka mid baad ahayd, kama hadli kartid. Waxaa lagu yidhi naagihii shalay cayin jiray kama hadli karaan. Marka maanta maxaa ku gubayo oo u rabtaa inaad uga jawaabtid su'aalahan ku qusayn, adeer?
Okay, horta waa su'aal fiican, waa su'aal fiican in caddeeyo waa muhiim. Fahmaysaa? Sababtu waxay tahay horta anigu halkaa markaa qolkaa soo gelayay, Milyuun waxay ka hadlaysay Milyuun iyo Mukhtaar. Horta dhibkiisaas kusoo dhacday. Su'aasha nafteeda siisay inaan weydiino waxaa keenay maadaama aan ogaa MMS inay dumar laan aheeda, dumarka u ololey jirtay, su'aashaasaan ku weydiiyey. Marka jawaabteedii waxay ku dartay waxaan caddeynaynaa Milyuun inaan la guursan, ma fahamtay? Marka sheeke iska caama, marka qof markuu hadalku dhaho waa in la iska celiyaa, moogta. Milyuun ka Daarood ahaan bay Mukhtaar ku aaminta, moogta. Anigana qadiyada leeyahay qof baxda ka dilan miya, ma fahamtay? Haddii aan
Meeshaasaan ku joojinayaa. Horta naagtaan carabka weyn leh oo leedahay waxay tiri Malyuun dadkii ka mid ahay kuwii caayay kama hadli karaan bay ku tiri. Marka sidee uga hadlaysaa naagta dhahayso jiista oo Switzerland degan, sarqaamada oo istaagga iyo fadhiga iyo jiifkaba ka qaadata daroogada? Nayaa, waan ku ogahay isxaan aa gabadha u samaynaysid maaha, anna iima samaynaysid, laakiin inta yaraa ku dhibaysa ay samaynayso. Xaasidad ayaa tahay, sarqaamad ayaa tahay, uu soo fuulay oo ilmo ajnabiga guriga ku haysataa tahay. Naya, markaan taas ka gudbo, gabadhan kale maxay leedahay marka su'aasha la weydiiyey? Wax yaraan soo celinaa, qodob qodobaan ii dul istaagaa.
Hebel iyo hebel intaba horta dhibkiisaas kusoo dhacday. Su'aasha nafteeda siisay inaan weydiino waxaa keenay maadaama aan ogaa MMS inay dumar laan aheeda, dumarka u ololey jirtay, su'aashaasaan ku weydiiyey. Marka jawaabteedii waxay ku dartay waxaan caddeynaynaa Milyuun inaan la guursan, ma fahamtay? Marka sheeke iska caama, marka qof markuu hadalku dhaho waa in la iska celiyaa, moogta. Milyuun ka Daarood ahaan bay Mukhtaar ku aaminta, moogta. Anigana qadiyada leeyahay qof baxda ka dilan miya ma
Qadiyad ma lihid, qurumad ayaa tahay bilaa damiira. You don't have any qadiyad. Tay shalay markaa meel walba la saarneeday ood siilkayga la fitaatinaysay ood saqiirkayga la caynaysay oo la dhahayo walaashaa ma ku ma qabo oo waan la tunta lagu dhahayay oo wax kastoo aniga xumaan liiga sheegayay ood ku raaxaysanaysay, qadiyadda xaggee kaa jirtay? Mise waa sarqaansaneed oo waa maqneeday? Qamriga maa kugu jira iyo xashiishka? Maanta miyuu kaa soo baxa bilooyin kadib? Wax qadiyad aa leedaha malahanaayaa.
Duluf xun oo daciifa oo qadiyad la'aana oo bilaa cawaaqin oo bilaa diin la'aan ayaa tahay. Qadiyad haddaad leedahay, bini aadanimoba Allaha ka dhige, iska daa hawiinime iyo tolnime, bini aadanimoba Allaha ka dhige. Naayaa, markaas iima ii tamqa laheeday, iimaadan soo raacdeen. How can I believe you now? Iiga duwan ladan siciimo kilkila weyn iyo habarta hadda su-aasha ku weydiinayso foosha xun leh iyo adigaba ma ii sheegi kartiin waxaad ii kala duwan tihiin? Shalayna naayaa asaga hortiisa aad caydeeda ka dhegaysanaysa, maanta Malyuun Dhiiqaa ka dhegaysan weysa miya? Shalay asagaad inta ka dhegaysataad ila caynaysay. Halow, maqal ma jiraa? Shalay asagaad intaad ila caynay, saqiirkayga wacal dhehaysay, aad ogeed habeenkan ku tumaayo, kursiga ku gelinayo, ninka idhahaya naagta hala xiro oo aniga aan ka diidayin, asagu idhaha cunugayga naagta wax gaarsiisa waa in la xiraa, naagtayda urle naagta nin ku bood waa in la xiraa, aa dhahay ew dhahay, aan ku dhahay ma la xiraayo, waa idab daran tahay. Naya, adoo ogaay waxaasoo dhan aa asaga soo raacday, aa siilkayga hortaada lagu fitaatiyey, aa cunugayga hortaada lagu caayey, aa weliba jacow kugu dhejiyey. Maahana waxaa tiri habeenka aboowow saas ma yeesho, suu ku yidhi aniga mar dambe oo laydinkala qabtaa imaaday, habeenka gudahan ku jiro ku dhahay. Naayaa, qadiyad ma lihid. Don't say that again, don't say again. Qadiyadaan leeyahay, naag qadiyad laniiguma jirto. Istutus iyo waxaa u hadloosiin iyo badhaq badhaq iyo beenbeen, no way, maniga accept garaynay.
Haddii aan umaado naagta naagaha ee la dagaashay oy tiri iyo heblaaye, aniga inay hadalkayga afaarihii ka hadashay uma baahni, amba ay soo kar istaagto uma baahni, waa sax ina adeer, waa ay qaba, taas waa ay ka qaban kartaa. Oo hadda ani laftirkeyga diyaar uma iiba inaan Malyuun difaaco, laakiin kelmadda Maamalyuun afkeeda kasoo baxda waxay ahayd.
Diyaar uma ihi Milyuun inaan difaaco. Yaa ku dhahaba difaac? Horaan kuugu sheegay, horaan ii dhahay, fariin iigu soo diray, naag kasto oo ninkaas xaggiisa ii soo raacday ma cafinaayo, mana ii damqan kartid. Horaan kuu dhahay, cabtooy maa tahay adi? Adiga cabtooy maa tahay? I know inaa cabtooy tahay, laakiin maxaa ku waalimaa kula jirto? Xanuunka shalay inaa ilooba ma umaleysaa? Hadda ku laabo, waan ku xanuunjiyey. Ku laabta hadda odayga, wacda telefon hore niga soo gala, wacda waxaa tiraaheen kaa lifekeena soo qabso. Saas bis ayaa nii bannaan. Qadiyadeeda waa iscelin waayey kulahaa.
Kelmad fog oo ani jinsiyadeyda iyo magacayga iyo qadiyadeyda iyo qabiilnimadeyda iyo danahayga aniga i taabanaysa waay, ma fahamti? Marka maadaama ay aaminsan
Waxay tiri kelmad fog oo aniga qadiyadeeda iyo qabiilkayga intaba taabanaysa.
Hebel iyo heb, fahmaysaa?
Ku soco, sug sug.
Istaagto uma baahni, waa sax ina adeer, waa ay qaba, taas waa ay ka qaban kartaa. Oo hadda ani laftirkeyga diyaar uma iiba inaan Malyuun difaaco, laakiin kelmadda Maamalyuun afkeeda kasoo baxda waxay ahayd kelmad fog oo ani jinsiyadeyda iyo magacayga iyo qadiyadeyda iyo qabiilnimadeyda iyo danahayga aniga i taabanaysa waay, ma fahamti? Marka
Maxaa tahay kelmadda fog oo magacaaga iyo qabiilkaaga iyo qadiyadaada taabanayso? Milyuun Dhiiqo online tinka ay ku tiri waxay tahay gabadhaas annaga wiilkeena ma qabin, asagaa noo sheega, waana aamin, xadiis waa warkiisa, maadaama wiil Daarood Ismaaciil oo in adeerkay uu yahay hadalkiisa annaga asagaan aaminaa lagu yiri, waa in adeerkay. Shala adigoo hortaada ka dhahayay ma ka damqatay? Dhiigga kuu kici waayey. Hadda Maama Milyuun intuu ninka dhahay lay ku tiri, weliba waxay kuugu bahdishay, kugu sii dartay, kugu jeejeestay inuu nin Daarooda yahay, Daaroodnimadaas ay ku wadato, hadalkiisana xadiis yahay, ayna aaminayso. Adiga shalay markuu ku dhahay Milyuun waa saan, waa saan, maxaa u dhihi weysa Milyuun waa xadiis hadalkeed, waa naag Hawiye, hawiinimadeedaan ku wadanaa haddaa isdagaashanahay, hadday Milyuun xataa i tuntay, hadday wax kasta igu samaysay, hadday kursi igu dhex riday iyo hadday i caysay, waa naag Hawiyaha, hadalkeedana waa xadiis, ayadaana aaminsannahay ee biriqay kaa sheegayso run waay, wuu jiraayo.